Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay duhur wanaagsan, hargal wanaagsan, meel walbo aad ku sugan tihiin ayaan hawada idinka leenahay. Sheekada ugu horeysa oo barnaamijka aan ku daafuran doono ayaa waxay noqonaysaa degmada Mahadaay. Waxaa ka jira deegaano deegaankaasi hoostaga ama degmadaasi webiga ayaa waxa uu sameeyey fatahaado kala duwan. Guddoomiyaha degmada Mahadaay oo telefishinka RTN la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu webigu deegaano horle ku fatahay, dhibaatana uu ku hayo dadka deegaankaasi ku nool ama deegaanadaasi, oo webigu uu barakicin iyo dhibaatooyin dhinaca beeraha uu ku hayo, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxa uu waramay waryahayaga nooga soo waranta magaalada Jowhar, Xamdi Dhool.
Degmada Mahadaay waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku nool dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Degmada waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. 47 tuulo oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in ay saameysay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mana jirto ilaa hadda wax gurmad ah oo lala gaaray dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, Saalax Fulaan, oo la hadlay RTN ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda degmada Mahadaay, waxaana uu madaxda Hirshabeelle, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in aysan waxba ka qabanin xaaladaha ka jira degmada Mahadaay ee ugu horeysa fatahaadaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada.
Waxaan u khayla dhaaminaynaa dowladayna aan jecelnahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle, midda federaalka, dhibaatada Mahaday haysato ilgaar e ha loo soo dayo. Annaga ka maamul ahaan oo ma aragti ka mas-uuliin ahaan iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaa Hirshabeelle, ma aragtay dowladda Hirshabeelle aan ugu shaqaynaa. Mushaaraana ka rabin, gunaana ka rabin, horna waa agawayne qaabkaana saas u yaalo, iskaa wax u qabsan wax la yidhaha aan ku shaqaynaa. Kalka waxa waaye intii ka danqanaysa Mahaday, intii wax u qaban karto hay-adaha caalamka, war Mahaday nabad oo ma aragti wax laga qaban karaa jira, waa nagu dayacay, mashaariicdina ma soo gaarto. Waxaan ku warcelaa hadda ma aragtay daraa degmooyinka kaleenta tan iyo Balcad in lala bixiyo abuurkii beeraha iyo intay wixii oo ma aragtay oo kunshiimo ah oo beeraha lagu nafaqaynayay, laakiin degmada kuma jirto. Tan kaleento degmada haddana dhibaata corona virusaa jira. Ilaa hadda team corona virus oo shaqo oo Mahaday ka howlgalay ma jiro. Kalka nasiib dara dhacdiyo weyn waaye. Waxaan leeyahay ha lanaaga soo gaaro Mahadee, ha loo dareeyo, oo waxay u baahan yihiin tiim caafimaad, oo waxay u baahan yihiin hooy, oo waxay u baahan yihiin quud oo ma aragtay lagu garmagalo. Kalka particularly gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka u weyn yihiin, Mahaday culeyska ka jiro ilaaha culeys qaadi karee atixgeliyaano. Laakiin degmooyinkii oo Hirshabeelle ku abtirsanayay waxaa laaga baahan yahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle tilaabada ka aadan Mahaday in la siiyaa. Fatahaddii koowaad oo deertii waxay ahayd Beledweyne, midaan oo midii ku xigtay waxay ahayd oo labaad Mahaday, tii daraa timid waxay ahayd ma aragtay roobkii mihigaanka ahay oo Qardho ka da'ay. Kalka waxa waaye waa loo gurmaday. War Mahadee calaamada ku taala Maxaas yahay? Mala nacay state gooni imiya oo adduunka kalena haasto? Maxaa la naaga sheegtay? Ma Hirshabeello wax maad naga tirsanay? Maxaan dembi kaa galnay? Caalamkoo maxaa Mahaday ka tirsanay?
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Mahadaay, Axmed Xuseen, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey xaaladda hadda ay ku sugan tahay degmada Mahadaay iyo fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle.
Maxaa yeelay waxay gaarayaan biyahan Ugaaleef, dhulkaas ay goyhayaan baaxadiisu waxay gaaraysaa 70 kilomitr dhirirkiisa ejiyay ka soo baxaan, oo ah soodinta kala reebto degmada Jalalaqsi iyo degmada Mahaday. Dhulkaas dhirirkiisu markay Gaaleef gaaraan biyuhu waa 70 kilomitr oo meel ay dhaafeen ayna jirin. Ballaca Waa 23 kilomitir biyo mareenkaas waa la yaqaanaa. Galbeed sidoo kaleento webigaa kala baro oo sida ay hadda bari aan uga warbixinayo, galbeedna sidoo kaleento waayo. Weliba shirkado waaweyn oo ugu yaraan 4000, 6000 oo hegtar leh ayaa galbeedka ku yaala, waana go-een. Hal meel oo badbaada ma jirto. Mahadday dadka ku nool waa ummad adkaysi badan. Xaqiiqo ma ahan dadka oo beenta sheego, ka mas-uuliyad ahaan been ma ka sheegayo dhibka ka dhaca meeshaas. Sidaa darteed waxaan la'nahay ilaa iyo hadda waxna soo booqday oo dowladda federaalka ah. Hiiraan guddigaa tegey, wasiirka boostada ee isgaarsiintaa tegey, wixii uu geeyay ma naqaano annagu, laakiin waa gaariyey. Ma naqaano annagu, airport aan leenahayna lama soo gaarin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shixnad na soo gaarsiiyey yar oo 1300 oo qoys ah. 1300 oo qoys maxay yay wax ugu taallaa? Ciday wax ugu taalla ma jirto. Waa uun caawa kooxu ha ku qadayso, ha ku cashayso. Dhibaa jiro, dhibaa jiro, waa qayla dhaaminay. Waxaan la yaabanahay Baar Dheeraa wax ka dhaceenaa la yidhi, waa horaa laga gurmaday. Qardho habeen roob ku daay, waa loo gurmaday. Shakhsiyaad taajiriinaha la sheegaya xitaa oo lacag bixisaday oo sadaqaystay. Dowladdu lacagay bixisay 1 malyoon qasnaday ku dhacay. Marka Mahaday ma naqaano annaga waxaa ka soo uray. Mahaday dhibaa ku dhacay, dhibaa ku dhacay. Waa ummad Soomaaliyeed oo xaq ku leh qaranka Soomaaliyeed, xaq ku leh. Waxaan leenahay oon ku baaqaynaa Mahaday wifdi guddi dhaqdhaqaaqayo oo arko xaaladda uu ku sugan yahay aan codsanaynaa in loo soo diro. Waxayna la xaquuq yihiin ummadaha wax gaareen, weliba waa ka xaquuq badan yihiin, barkee waa tabceenno, beeray diyaarsheen, abuuray gelsheen, waa ka shaqeeyeen. Dadka gacanta horsada oo brobagandada iyo maxay tahay shaxaadka ku nool ma ahan, waa dad muruq maal ah. Mar waxaan leeyahay markaas dadkaas waxay mudan yihiin in loo soo gurmado, loo soo gurmado. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha aragto degmada Mahaday, hana soo booqato si ay wax ay arkayso wax ugu qabato.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.